Daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 18 bishii 11aad 2021. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dadkan lagu naaneyso yaxarta ama tumaalka ama midgaha ama muuse dheriga lagu naaneyso ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhibaatooyinka lagu hayo iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan saami qeybsiga ay dowladda ku leeyihiin. Waxaa la rabaa war waxaa xaqee horta in la dhowro waa fiican tahay. Dadkan haddii hadli karin aniga u hadlayno, dadkan haddii idaacadihii iyo meel kasta laga joogo anigaa dadka maqalsiinayno waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah. Waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ogaato dadka la heeb sooco waa dulman yihiin. Qof qof wax dheer haba yaraatee ma jirto. Qofka caloosha intuu ku jiro waa 9 bilood. Ninkan 9 bilood sidaadoo kale ku jiray. Markuu dhashay san, indho, macnaa af oo noocaadoo kale uu leeyahay. Qofkii qof kaa bedelan oo nooc kale ah ood magac sii kartid ma aha. Sakan waxaan rabaa inaan su-aasha asalkeeda waxa waaye, war dadkan la heeb soo cirka ma soo dhicine, intay ka yimideen dadka? Waxaa la rabaa horta mugsan tahay meesha ay ka yimideen asaliyan in la keeno. Dadkan iyo adiga maxaa kala tihiin? Dadkan waa la leexi leeyahay, maxaa leexiyey? Macnaha haddii qofka bini aadanka ah la damco in la xumeeyo waa gooni. An example yaraa idin siinaa. Waxaan dadkan waa lagu leexiye leeyihiin, aniga oo qanji yahay igu dhacday. Wallaahi waa idin dhaaranaa, aniga oo qanji ay igu dhacday. Waxay igu dhacday nin fiyakooni ah oo dagaal badan oo dhib badan ahaa. Markaan joogay Jowhar, meeshaan ku dhashay, iskoolka elementaarka markaan dhiganayay, nin dagaal badan oo dhibaato badan oo buuq badan ahaa. Waddanka markaas nadaamaa ka jiray ee Talyaaniga ka tageen ayaa lagu shaqaynayay, kaasoo ah ninka markuu fiyakooni yahay uu dhib badan yahay oo iskoolka laga joogi karin, espulsa dalla scuola la siinaa, iskuulka dhan waa laga raxdinaa, kitaab maroodi u noqonaa, banaankaasuu joogaa. Markii sida laygu suubiyey, hooyaday waa dadaashay, waa i waday, Cadalay i geysay. Aabbahayaa lay geeyey. Aabbahay markii lay geeyey, meeshaas xeeb waaye. Dadka Abgaalka ah ee dhulkaas degan malaay ma cunaan, ma soo gaataan. Dadka gaatane magac kale oo reer Maanya u yaqaanaan. Ani markaan imid Jowharaan webiga malaay ka gaada jiray, aan ku dabaalo jiray. Malaay weyn oo qurux badan aan soo arkay, yuumba eh, waa soo qaatay, gurigaan keensaday. Malaaygii waa dudubtay, waa karkariyey. Eedaday meerkay aragtay inaan baaqulyaashii iyo wax kasta aan geliyay, war waxay tiri, "Geedkan maxaa guriga noogu keentay? Urkiisa maxaa u samaysay? War malaay waa geedkan qaymo leeyahay." Saanuu maya maya. Baaqulyaashii dhan aan geliyey malaaygii banaankaa la dhigay. Anaga waxaa la yidhi, hadda ka bacdi geed baaqulyaashaas adaa iskale, ku karso waxaa rabtid, anaga baaqulyaal kale aan soo gadanaynaa. Eedaday iyo gabar walaashay ah waa dili gaaray. Aabbahayaa yimid. Aabbahay wuxuu yidhi, "Waa idib darantihiin idinka, haddaadan cunaynina baaqulyaashaa lagu karinaa, meel kastaa lagu karinaa, idib ma leedihiin. Malaay maa taqaana idinka? Ninkaa malaay webiba cunaya, kan maxaa ka rabtiin?" Haddii ani markaas la dhihi lahaa qanjiyay waa leexina, malaay cunay, ani midiga ahay miya? Midigaa noqday bas, waa midgaan bas, waa midgaana noqday. Markii baaqulyaashii geesaa la geeyey, midgaana uu noqday la leeyahay. Allora dadkan halkay ka yimideen? Yay la dhasheen? Annaga oo Gorgaate Hawiye eh, Maxamed Gorgaate waa nimankii naga weynaayey. Annaga Maxamuud Gorgaataan nahay, annagiina la dhasheen. Inaan fuquuqno oo dhibaatayno oo dhibaato ku abuurno waa wax laga fiican yahay. Laakiin waxaa idin sheegaa, ninka markuu midgaan yahay oo wacal yahay.
Waa ninka markuu waxba haysanin, lacag haysanin, oo fakri yahay, oo gacan ku dareen uu yahay. Qofka bini aadankana markii la Liido oo la Liido oo la yidhahdo nin ma jirtid, qabiilkan kamid ma tiidi, saas ataa la yidhahdo, ninkii wuxuu qabto ma yaqaan, wax ma baranaayo. Ninkii qasab wuxuu noqonaa marka inuu wax tolo, inuu birtumo, inuu hool camal uu raadsado. Camalkiisii waa lagu aflagaadeynaa. Tumaalaa taa laleeyahay, waxaa tahay laleeyahay, maxaa la midigaa tahay laleeyahay, waxaa tahay dhaaniyaa tahay laleeyahay, waxaa tahay laleeyahay, fulaanaa tahay laleeyahay. Horta ma jiro hadday nimankaas lacag lahaa lahaayeen ee xoolo lahaa lahaayeen, midgaana tahay ma la dhihi lahayn. Meeqo mase jareer ah mase shiidla ah meeqaa aroostay nimanka lacagta lahay? Meeqo oo laleeyahay tumaal waaye, midgaan waaye, futuud waa laleeyahay ee naga arooseen? Ninka markay baahi hayso oo camal haysanin oo shaqo fiican u haysanin oo hilib dad soo qalaayo oo dad bir u tumaayo, waa lagu aflagaadeynaa. Dantaa geysay. Maxay danta u geysay? Waxa waaye markii ninkii camalka lama hayo, waa la faquuqay, dadki waa laga saaray. Ninkii si camal oo ku noolaada inuu helo waaye. Geley ii tun, geed ii qor, waxaa kan ii suubi, kaas ii yeel. Ninkii wixiisi waa lagu dhaqaajinaa. Iyadoo tii jirtay ayaa waxaa timid qabiil in wax lagu qaybsado. Qabiilkii wax lagu qaybsanayay intii oo hadda aan sheegayay oo isu aragtay inay wax haysato ayaa waxay ka maroogsatay wixii meesha yaallay. Qaybtii heebtii waa maroogsatay. Markaan ka soo qaato walaashay oo kale, Khadiijo Maxamed Diiriye, qabiilkan ay leedahay yaxaraan ahay ee yaxarkan ay la qaylinayso, iyada yaxarka way ka faantaa, iyada yaxarka ma rabto, laakiin kursigaa yaxar eh kursigay rabtaa. Taas waxaan u leeyahay idin sheegaa. Marka Khadiija Maxamed Diiriye weligeed ma guursanin nin yaxar eh. Barkee u guursa weysay? Yaxaray ka dhalatay. Barkee yaxray u badi weysay? Barkee ay yaxar macnaa u qiimay weysay? Khadiijo nimanka ay guursatay oo dhan waa la yaqaanaa, hal inoo yaxar ma ku jiro. Aloor hadday iida yaxarnimada ku dagaalamaysa yaxar ahay ay leedahay, barkee ay yaxar u aroosi weysay? Waa wax meesha ku jiro. Iyada yaxarkay ka faanaysaa, laakiin kursigaas yaxar waaye, calaashaan kursigaasay yaxar u tahay iyada. Aniga waxaan aaminsanahay waxa waaye, qofka markuu qabiilkiisa ku faanayo uu leeyahay ani tumaala ahay, ani midgaana ahay, ani fulaana ahay, ninkaas waa nin dadka ka badiyey waaye. Wuxuu dadka uga badiyey barkee isku maqaldoomaya asiga qofka kale. Laakiin ninkaas hadduu lacag leeyahay, jilbaha la qabsanaa, waa la tuugaa, midgaankiyaa la tuugaa la dhahayay, ninka la dhahayay tumaalkii la dhahayay, gacantaa la hoorsanaa. Naagaha u qurqurxda bana aroosayaan. Alora ninka markuu wacal yahayna waa sidoo kale. Wacalnimada yaraanta waaye. Ninka haddii mar uu soo weynaado, wacalnimada waa dhammaanaya, barkee xoolow leeyahay. Hadduu shaqaysto xoolow leeyahay, wacal maaha. Marka maanta waxaan ka hadlaya waxa waaye oon u soo laabtay inaan ka hadlo doorashooyinka soo socdo. Aniga dadaa wax ay weydiisteen in af ay ku hadlaan ay haysanin, in ay awood u laheen oraahdooda iyo waxa ay dadkeena u sheegaan rabaan meel ay ka sheegaan in la caburinayo, inayna hadli karin. Sida Dalxoo kale beeshiisa saa haysto, waa beesha shanaad oo dhan nimanka hadda baarlamaanka ku jira haystaan. Khadiija Maxamed Diiriye intii mooshin la dhigaayo gurigeeda lagu dhigaayo, qof ay dhaafayso, qof ay cafinayso, qof oo laga celi kara male. Marka aniga waxaan rabaa wax waaye waxaasay u cad yihiin ay u yihiin oo loo sheegayo inaan uga hadlo. Khadiija Maxamed Diiriye beesha lagu naaneesay Yaxar, waa naanees Ani ma dhahaayo Yaxar, waxaan ku dhehayna waxa waaye markii aniga maba aqaano dadkan meesha ay marka horeba ka yimideen, famiilka ay ka yimideen, markay cirkan manka soo dhicin qabiilay ka dhasheen. Qabiilka ay ka dhasheen Yaxar lama yiraahdo, waa qabiil qabiilada Soomaaliya ugu tirada badan ay ka dhasheen. Magacan waa maxaa lagu yaanaysa? Aniga hadda Cabduqaadir Maxamuud Maxamed Cali Dhegaya la yidhahdaa, family ahaan family namekaasaan wataa, laakiin Qanjiya la yidhahdaa. Allora hadda baaqulyaashii aan sheegayay haddii laygu bixi lahay, banaanka laygu dhigi lahay, ilmahan dhalo iyo waxay sii dhalaan qanjiyay naqan lahaayeen. Markii baaqulyaashii aan wax ku oo lay dhigi banaanka, kuwaas adaa iskale la yiri, kuwaasaa laygu dhaqaaji lahaa. Ani waxaan aaminsanahay dadkan wax kaley suubiyeen male, waxay gaateen hiblay soo malaay soo dabeen, maxaa la dhahay, dheriyay qoreen, midiyay tumeen, suunay tumeen, madaxay jareen. Waa farsamo qof lagu mucaarada adduunkan. Dadka waxaas yaqaanaan mutaqadimiin waaye. Marka hadalkayga markaan usoo laabto, waxaan rabaa inaan usoo laabto arrinta Khadiijo. Ani waxaan leeyahay Khadiijo 21 sano waa kuu soo martay, hadda waa laisu jeedaa. Ninkii dhintay Ilaahu raxmada, indhaha fool ku yaalo dhihi jiray, Ilaahu raxmado. Hadda indhaha dadka meel kasta waa las fiirinaa. Dadka madaxda ah oo dadka dhibaateeyo, dhibaato ayagana waa sugaya. Qof xaqiisa haddaa qof kale ka siisid waa waxa adduunka ugu xun oo qofka bini aadanka aan ka harin. Marka Khadiijo waxa aad soo suubisay waa wax lala yaabo, haddii dadka loo sheego waa la fajacaabo. Beeshaan dad badanaa ka dhashay. Hadda gabaraa timid Barliin la yidhaahdo, ani aabbaheedaan aqaanay, iyada ma aqaano, weligeedna ilma soo xiriirin, ana lama xiriirin, laakiin waa gabar u qalanto waxay u socoto inay qabato. Kursiga labaad oo Saysay ku fadhiisisay Mukhtaar Cuti ayaa socda. Mukhtaar Cuti nin la wada yaqaano oo Xamar laga yaqaano oo laacib eh, oo laacib macnaa oo ah di qualità oo assoluta ah waaye ninka tartamaayo. Waxaan filayaa labadii kursi sanadkan in loo yimid. Markaan ka hadlo kuraasta, kursiga koowaad oo maamul goboleedka uu leeyahay oo dowladda federaalka uu leeyahay waxaa ku fadhiso Khadiijo Maxamed Diiriye, waa nambarkiisa yahay 097. Kursiga kale ee labaad waxaa ku fadhiso, waxaa ku fadhiya aan dhehee, waxaa ku fadhiya Maxamuud Maxamed Jimcaale Seysey ayaa ku fadhiyo kursigaas. Asigana waxaan u malaynayaa inuu nambarkiisa waxa waaye 97, 98 waaye, 098. Labadaas kursi iyadaa maamulatay markii lasoo qaadayay, iyadaa maamulatay. Waxaa kaloo jiro kursiga oo maamul goboleedka Hirshabeelle walaalkeedaa ku fadhiya Cabdikariim Maxamed Diiriye, iyadaa ku fadhiisay, iyadoo dadkii oo ordaayo oo qaylinayaan oy dhahayaan war annaga saan waaye saan waaye, waa laga hoos bixiyey. Habeen 6 saaca lagu dhawaaqay. Waa ka xumahay haddii markaasoo kale wax noo soo sheegi lahayaan, waa ka qaylinayan aniga naftirkeenna. Laakiin hadda waxaan leeyahay oon u diraa nidaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Nidaa'aas wuxuu yahay, waxaa lagugu yaqaanaa xaqsoor, waxaa lagugu yaqaanaa nin aan runta ka gambanin, waxaa lagugu yaqaanaa nin qof kasta waxa uu leeyahay moosibkiisa inaad ku fadhiisisid. Annaga wax kale ku dhihi mayno.
Waxaan ku leenahay hala tartamo dadka uu xaqsoor. Annaga ku dhihi mayno Khadiija meesha ha laga saaro. Khadiija Soomaaliyeed waaye, xaqay waxay u leedahay inay tartanto. Barliin Soomaaliyeed waaye, xaq waxay u leedahay inay tartanto. Ninka la leeyahay Mukhtaar Cuti Soomaali waaye, wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo. Ninkii la tartamaayo aniga maba naqaano, kuwaanaa naqaanaa kaliya, xaqay u wada leeyihiin. Laakiin ani Khadiijo wax lagu yaqaanaa jirto, intana waa laygugu soo qoray, waa laysoo sheegay. Waxyaalaha qaarkood inaan ka hadlo ma jecli. Khadiijo waxa waaye kursigaas siday ku gaarto cose incredibile u suubinaya, macnaha wax aan la malaysan karin. Horeyaan usoo sheegay, Khadiijo hadday aaminsan tahay inay yaxar tahay, yaxari inay guursatay ka ilmo dhali lahayd. Hadeerne inta nin ay soo guursatay kulli madax waaye. Waxay usoo guursanaysana waxa waaye danteeda gaarka ee waaye. Markay danta ku gudubsatana albaabkay ka bixisaa. Hadeerna maqalaan qabaa inay laysku maqiiqooyo nin la yidhaahdo Dabageed oo lagu bartay inuu nal damiyo, inuu dagaal galo, oo Cali Guudlaawe iyo asiga kuraastii ugu dambeysay ay aad ugu dagaalameen. Labadan kursi indhahaa lagu haayaa, labadan kursi waan u jeednaa, labadan kursi waan ka hadli doonaa. Markay shaqada bilaabanaysana waa soo taagannahay. Marka waxaan idin leenahay madaxda Hirshabeelle, ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina idin leenahay. Farmaajay u niikinaysay, adi waa kuu niikisay. Haddiiba waxeedii oo dhan ay naqatay inay dildiloonto, ay folklore dancing wax lagu helayo, taas iyada wax u yaallo waaye. Laakiin ani waxaan idin leenahay Khadiijo 21 sano ay meeshan soo joogtay. Waddankan inta la duminayo wax duminaya iyada ahayd. Wixii motion la keenayo gurigeeda lagu dhigi jiray. Qof ay rabta ma leh, qof ay waxaynaysa ma leh. Cali Guudlaawe, berrita haddii aad tartan le aad tirahdid horya kacayne, ma joogsanayso. Aniga aflagaado waa aqaanaa qofkiisa wax u sameeyo. Aniga hadda waa isoo aflagaadaysay, laakiin aniga waxaan ahay qof xushmada ku dheer. Weli xushmaan ku hayaa, walaalaan nahay. Siyaasada waa lagu kala gedisnaa karaa. Qof xishootana ma tihid, waan ku ogahay. Markii haddaad xishootid, gabartii adiga ku soo saartay oo waxaan ku iri wax incredible ee ku suubisay, Shariifo Cadow, oo Jowhar dadka jooga oo dhan ay yaqaanaan, oo maanta kursiga aad ku fadhisid sharafta ah aad ku haysato kuu yeeshay, inaad aflagaadaysid waa waxaan kugu habbooneen. Qofka bini aadamka hal bakeeri shaah markuu ku siiyo waa inaad xasuusataa inuu qofkaas maalin un bakeeri ku siiyey. Laakiin qofkii ilaa Carta ku daba socday oo waxaan ku iri kabaha kaa daba siday oo dahabka kaa daba siday oo wax kasta kaa daba siday, habro xunxunoo hoos aanu eegaayo Madiina Caamir iyo in gabdhaha kula hadleen oo hadleen, gabadhan adi xaqaa u leedahay inaa u tagto tiraa kambeenkayga kasoo qayb gala, waa kasoo qayb galayaan, wax problem ma leh. Laakiin kambeen haddii la suubiyo oo laga qudbeeyey, ad maa lagu caayay? Maya. Ani waxaan ku dhihi lahay apologize waa inaad ka siisaa, aad ka bixisaa gafka aad Shariifa Cadow aada u gaftay. Reer Jowhar oo dhan Shariifa Cadow way yaqaanaan, waana lagugu yaqaanaa. Annaga haddii aflagaadadaada ee badato, waxaan kuu sheegaa, waxaan kasoo bilaabaa yaraantaadii ilaa hadda meesha aad timid, waxaa tahay iyo waxaa soo samaysay iyo waxaa samay jirtay ayaan ka hadlaynaa. Barkii haddaa adiga ceebta gara weysid, ma kula garanayna anigana. Waxaana ku leeyahay qabiilkan waa qabiil jiro, qabiilaad afduubi kartid maaha. Maanta waa soo jeedaan. Warkaada haddoo batane Dadkan waraysi la yeelanaa, intaan ka soo daynaa, ayagoo ku ijaafeynayaan, ayagoo wax kasta ku dhahayaan. Laakiin waxaan ku dhihi lahaay, haddii inaad tartantid aad rabtid, xaqa u leedahay tartan, laakiin dadka aflagaadada ka daa. Ani waxaan ku leeyahay, weli waad iska gaartaa. Barlin wac, Mukhtaar wac, famiilkoo dhan isu wac, wada hadla, idinkoo nadiif oo walaalo ah tartama. Qofkii tanasulaya ma ha tanasulo, qofkaan tanasulaynin goobtaas ha tago. Cali Guudlaawe, meeshaas adaa madaxweyne ka ah, xaqsoor adaa ka ah, xaqa Ilaahay adoo ku dhiibay, waxaa lagaa rabaa inaad dadkaas u xaqsoortid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.